Jazaak Allahu khayr. Sheekha waxaan weydiin lahaa, asalaamu calaykum, haddaan weysaysto oo isla markaana lugaha aan dhaqo anoo qabo weysadii hore, haddii markaasi ay dhacdo inay nijaasa soo gaarto amaba ay soo dhaafto aaryo aan markaas lagu talagelin, isla markaana aan u baahdo mar kale inaan weyse qaato, haddii aan inta kale dhaqo ma ii kaamil noqonaysa mase waxaa loo baahan yahay maca lugihii inaan laftigooda dhaqo? Jazaak Allahu khayr.
Alxamdulilah, weysadu mar hadday jabto waa in xubnihii weysada dhammaan la wada maraa. Sabab neef gadaal ka timid lugahana looga tago wejina loo dhaqaayo ma taalo. Neefta gadaal ka timid lugaha haddayna nijaaso ahayn, wejigu nijaasa miya? Gacmuhu ma nijaasa? Madaxan la masaxayo ma nijaasba? Masaladu masalada nijaasadeed ma aha. Sababta loo weysaysanayana ajir iyo dembi dhaafna ha laga hela, shartina ha laga dhigo. Laakiin qaybo ka mid ihii sababta maxaa la isugu xidhay hal mid baan ka garanaynaa, oo ah addoommo Rabbi leeyahay baan nahay, Rabbina cibaadadiisa saas ugu talagalay aanu hoggaansanno. Laakiin waxaa laga yaabaa cuquushaana in badan inayna gaari karin. Neef gadaal ka timid gadaal lama dhaqayo, laakiin wejigaa la dhaqaya. Ma aha macnaheedu ma nadiifba, ma wasakhaysan yahay, ma najaasaa jirta mise ma jirta, waxba kuma xidhna. Adoo hadda barkadii iyo badda dabaasha ka soo baxdee neefi timaada, haddana wejigii baad un dhaqi. Sidaa wejiga in la dhaqay waajibka u tahay bay lugahana waajib u tahay in la dhaqo. Weysadu mar hadday jabto waa in lasoo wada celiyaa. Wabillahi towfiiq.